الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في سنن الصلاة. Salaada sunnooyinkeeda ayuu u fasal yahay, oo waxa uu soo dhameeyey arkaanu salaa, wuxuu rabaa sunanu salaad. Waxaa la sunneeyaa atalafudu, dhawaaq, biniyati, niyada uu ku dhawaaqo musalli, takbiiri, takbiirta wax yar ka hor. Ma Allahu akbar intuusan dhihin inuu niyada ku lafdoodo, afka uga dhawaaqa u sunno waayo. Waxay leedahay wax farad ah oo waajiba oo in la niyeysta ay waajib tahay iyo wax sunna ah, cadadu ragcaad oo kale, alidaafatu ilallaahi oo kale, lilaahi lagu daro oo kale, sunnay ahayd. Salaaddii hadday waajib tahay, qasdulficligii iyo tacyiinkii iyo fardiyadii saddexaa inuu niyeysto waajibay ahayd. Marka atalafud biniyati saabiqa fardiha iyo wa nafliha waa ka wey, niyada qeybtii faradka ahayd iyo qeybtii nafliga ahayd in lagu dhawaaqaayo sunno waayo. Qubayla takbiiri, takbiirka wax yar ka hor lagu dhawaaqo, liyusaacida lisaanu, carabka soo u waafaqo, alqalba, iyo wa khuruujan min khilaafi man awjaba dalika, talafudkaas dadkii waajibay khilaafkooda bixin laga baxaayo. Fii kulli cibaadatin oo tajibu laha niyatu, ay waajibaysa wax in lagu dhawaaqa waa waajib. Wastisxaabuhaa, niyada saaxiibsigeedana waa la sunneeyaa. Wastisxaabuhaa, niyada saaxiibsigeeda waxaa laga wadaa dikran, inuu qalbiga ku hayo, ay niyadii shaygii manwigaha qabli qalbiga xaadir ku yahay ilaa faraaqi salaati hadduu heli karo. Waxaan hore u soo qaadan istisxaabuhaa xukman, taasu waa waajib, macnaha wax niyada anfiyo baabi'iya inuusan la imaanin waa waajib, laakiin istisxaabkan waxaa laga wada waa sunno, waa dikran wey inuu qalbiga ku hayo. Bian yastaxdirahaa biqalbihi ilaa faraaqi salaati, liannahu istisxaabka muciinun cala alkhushuuci walxuduuri, wa amaa xukman bian laa yaatiya bima yunaafiha fawaajibunka. Wa rafculyadayni, labada gacmood koryeelkoodana waa la sunneeya, macnaha labada yadood in kor u qaado musalliga, maca ibtidaa'i takbiirati alixraami, takbiirat lixraam bilowgeeda, bilowgaa micigiisana la rafciyo, oo markuu Allahda bilaabahayo iyo rafculyadaynka Allahu inuu isla wado alrabacnaa. Wa takuunu kaafuhu, musalliga calaa cashiisuna waxay ahaanaysaa makshuufatan, mid la fayday, muwajahatan ayay ahaanaysaa, mid la jiheeyey, ila alkacbati loo jiheeyey. Sida sunnadaa waxay tahay kafku inuusan mara ku aadanayn oo mara saarnayn oo kafo makshuufa. Haddana waxaa la rabaa ila alkacba, dhanka qiblada uu ujeeda inuu ujeeda ee gacmaheeda meel kale ujeeda inuu saa yidhahdo lama rabaa. Wa mufarajat alasaabici, calaacashu mid faraheeda la kala geeyo, la kala dhaqaajiyay ahaanay, oo sunnadu waxay tahay inuusan asaabicda iyo faraha isku dhajiyay in yar tafriijan wasadan dhexdhexaada inuu kala dhaqaajiyo xoogaa. Wa muxaadiyan, wayusanu, waxaa la sameeya, an yakuuna, inuu ahaado musalligu, fii rafcihi, koryeelkiisa uu labada gacmood kor yeelaayo dhexdiisa, muxaadiyan, muqaabiliye.
Biibhaamayhi labadiisa suul shaxmata udunayhi labadiisa dhagood baruurtooda mid qaabiliyo inuu ahaado ayaa sunna. Labada suul inuu qaabiliyo shaxmata udunayhi, baruurta meesha uga hooseysa waay, ha inay qaabilaan, saasaa sunna. Wa bira'si baqiyati asaabicihina aclaa udunayhi, faraha inta soo hartay madaxyaalkoodana dhagaha meesha ugu sarraysa inay la siman yihiin. Wa bikafayhina qaabiliyey mankibayhi, calaacashaana waxaa la rabaa inay labada garab ku aadan yihiin, labada calaacalood, saasaa sunna. Wayunhii waa dhammeeyaa musalligu rafca alyadayni, labada gacmood koryeelkooda waa dhammeeyaa, maca aakhiri takbiiri, takbiirka aakhirkiisa micigiyuu dhammeeyaa. Takbiirku Allahu akbar haadaa ugu dambaysa sunnahan, rafculyadaynkiina markaasaa dhamaada, Allahu akbar intayna iskula dhamaadaana la rabaya. Ee Allahu akbar oo inta ay kula dhamaanaya ma jirto, warkaas waa soo socdaa, kaas waa dambeeya. Waxaa laga wadaa Allahu akbar, akbar markaa dhamaysa inay inta joogaan lagacmihi. Wayunhi waa dhammeeyaa musalligu rafca alyadayni, labada gacmood koryeelkooda waa dhammeeyaa, maca aakhiri takbiiri, takbiirka aakhirkiisa micigiyuu dhammeeya, cala muctamadi aan ku soconayna. Wayarfacu wuu kor yeelaa musalligu yadayhi labadiisa gacmood cinda rukuuci, rukuuca agtiisa ayuu rafciyaa, markuu rukuucaya inuu kor u qaada waa sun. Wa cinda alictidaali, ictidaalka agtiisa wuu rafciyaa. Wa cinda alqiyaami, istaaga, min atashahud alawali, ataxiyaadka hore uu ka soo istaaga micigiina agtiisana wuu rafciyaa. Cinda alqiyaam ale istaag waa in horta uu joogo, ataxiyaadka ka soo tagtay korna aad tagto, lilitibaaci yaa u daliil fi lkulli waxaas oo dhan. Lakin ayadoo la fadhiyo oo weli uusan qiyaam gaarin gacmihii iyo gow ka siiyo ma ahan taas. Wa cinda alqiyaami min atashahud alawali ah. Faidaa waqtigii faraqa uu faaruqo musalligu min ataxarumi, xirmadka, oo Allahu akbar uu dhammeeyo, xadda waa dejinayaa yadayhi labadiisa gacmood, waa musalliga faacilku, taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda ayuu ku dejinayaa, sadriga meel ka hooseysa caloosha halkaasuu saaraya. Fiiri marka waxaa tiri Allahu akbar, rafciga iyo Allahu akbartu isla dhammaaday, halkaasaa geyni. Markaa tirahdo Allahu akbar dabadeed xadda yadayhi inta kee markaa ka bacdi. Haddaad tirahdo Allahu akbar, sunnada waa khilaaftay ugu Allahu akbar. Waawa. Waqabada musalligu wuu qabtaa bikafi lyumnaa, gacanta midigta, calaa casheeda kuuca alyusraa, bidixda kuuceeda ayuu ku qabtaa. Wa awala saacidi, balka awalkiisana waa ku qabtaa. Kuucu waa meesha nuuxnuuxsanayso, saacidkana laftaan dheeraa la yidhahdaa oo balka awalkeeda intuu iskula qabana, meesha nuuxnuuxsanaysa iyo awalka intuu iskula qabana. Waqabada musalligu waa qabtaa bikafi lyumnaa, gacanta midigta, calaa casheeda kuuca alyusraa, gacanta bidixda kuuceeda ayuu ku qabtaa. Wahuwa kuucu waa alcadmu aladii yali ibhaam alyadi, gacanta suulkeeda meesha la xiriirta kudhaha kuuca. Iyo wa awala saacidi, saacidka balkaa la yidhahda awalkiisu ku qaban. Wa nadarun wayusanu lilmusalli, musalliga waxaa loo sunneeyaa nadarun fiiro mowdica sujuudi, sujuuda mowdiceeda u fiiriyo, ilaa cinda alkacbati, kacbada agteeda inuu ku sugan yahay maahane. Fii jamiici salaatihi qofku inuu fiiriyo maxal sujuudka meesha wejiga dhigayaa sunna, liannahu nadarkaasa aqrabu ila alkhushuuci u dhow. Wayusanu lilacmaa, indhoolkii iyo waman fii dulmatin ku sugan waxaa loo sunneeya an takuuna xaalatuhu xaalata naadiri limaxali sujuudi, hataa hadduu indhool yahay saa dhihi maayo, saana u tukanaya, ilaa cinda alkacbati, kacbada agteeda ma ahane. Nadar limaxali sujuud waa loo sunneeya. Oo haddii cinda alkacba la joogo, fayanduruhaa musalligu kacbaduu fiirinaya, fayanduru musalliguhaa kacbaduu fiirin. Waa calaa maa qaalahu lmaawardiyu iyo waman tabicahu markaan ku socon. Laakina almuctamada, qowlka loo ictimaada wuxuu yahay annahu musalligu Bixadratihaa, kacbada xadradeeda iyo goobteeda, laa yanduru fiirin maayo ilaa ilaa maxali sujuudi maane. Waa ku keenaya laftiisa sujuuda, xataa cinda alkacba wuxuu fiirinaya limaxali sujuudi. Wailaa cinda qowlihi, musalliga qowlkiisa agtiisa maahane uu ku qowlahayo ila Allahu. Wailaa cinda qowlihi, musalliga qowlkiisa fii tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa uu ku qowlahayo ila Allahu maahan, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu marka uu leeyahay maxal sujuud fiirina, xaggee fiirina? Fayanduru wuxuu fiirinayaa musalligu musabixatahu, fartiisa musabixada la yidhaahdo, ilaa waa rafcigu sameyna, kor u qaadaya ila Allahu, markaas fartuu fiirinaa ee maxal sujuudka ma fiirinayo. Cinda alishaarati biha likhabari saxiixin fi xadiis saxiixa ku soo arooray. Wayaqra'u musalligu uu akrinaya nadban sunna ahaan. Salaadu hadday tahay salaatu ljanaaza wuxuu akrinayaa ducaa alistiftaaxi, ducaa la yihahda ducaa iftitaax ama istiftaax, caqiba takbiirat lixraami, takbiirat lixraam ciribteedu aqrin oo Allahu akbar wuxuu la cirbinayaa bacda saktatin yasiiratin dabadeed ducaa liftitaax. Salaadaasna waana siran u akrinaya ducaa istiftaax. Salaaduna waa inay tahay salaatu ljanaaza. Salaatu ljanaaza iyada ducaa listiftaax lama aqriyo, waxa weye faatixada hore laga aqriyo. Wayaqra'u musalligu u akrinaya nadban sunahan fi gayri salaati ljanaazati ducaa alistiftaax u aqrin siran u akrina caqiba takbiirat lixraami, takbiirat lixraam ciribtiisu akrinaya, laakin yafsilu baynahumaa bisaktati yasiirati lilitibaaciya u daliila. Waa tahay. Marka ducaa listiftaax wuxuu leeyahay riwaayaat kala gedisan iyo adkaar badanaa ka mida. Wa minhu min ducaai listiftaaxi waxaa ka mida allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila ka mid waay. Istiftaaxi adoo la timid ka dhigan tahay. Ilaahay baa weynin badan, kabiiran xaalo uu yahay, walxamdu maadin lilahi, ilaahay buu sugnaaday, kaiiran xaalo xamdiga, wasubxaana Allahi, ilaahay baana saa bukratan subaxdii wa asiilan galabtii. Wa minhu ducaa listiftaax waxaa ka mida alxamdu lilahi xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Wa minhu waxaa ka mida wajahtu wajhi ila aakhirihi wagayru dalikana waa ka mid ilaxaadiisi saxiixati fi kuli dalik. Intaasoo dhan axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Wayafuutu ducaa liftitaax waa tagaa bita'awudi, cawdu bilaysiyuu ku tagaa. Allahu akbar, acuudu billahi min ashaytaan hadduu yidhaahdo waqtigiisi waa tagay, dib uguma laabanahayo. Wayafuutu waa tagaa ducaau liftitaaxi bitacawudiyuu ku tagaao falaa yundabu lahu, musalliga looma suneeyo alcawdu ilayh in u laabto lifawaati maxallihi, maalkii la waa tagee. Wabijuluusi lmasbuuqi, midkii laga dhaqay fariisigiisana waa ku tagaa maca alimaami, imaamka micigii uu fariisto, laa bitamiinihi, masbuuqa aamiinsigiisa macahu maca alimaami uu aaminsada maya, kuma tagaayo. Adigoo masbuuqa imaamka adigoo fadhiya allahu akbaraa tiri, waad fadhiisatay, hadhow markaa soo kacdo ducaa liftitaax akrin maysid, waqtigiisu waa tegey kaa. Laakiin haddaad intaad ku xirato, markaa xirato allahu akbartay uu salaamo naqsaday, waa akrinaysaa, lama fadhiisane. Laakiin waad ku soo xiratay, marka allahu akbar tiriyo waxaa kulmay waladaaliintii imaamka, aamiinaa tiri, maku tegayaa? Maya, waad akrinaya. Wabijuluusi lmasbuuqi, midkii laga dhaqay fariisigiisana waa ku tagaa maca alimaami, imaamka micigiisa uu fariisto, laa bita'miinihi, imaam masbuuqa aamiinsigiisa macahu maca alimaami uu aamiinsada kuma tago. Watacawudu, wayusanu tacawudu, cawdu bilaysigaa la suneeya, siranna loo cawdu bilaysto qabla alqiraa'ati, qiraa'ada horteedaa la suneeya, fii kulli rakcatin, ragco kasta dhexdeedana lagu suneeya. Sheekha wuxuu leeyahay acuudu billaahi in siran uu yidhaha musalliga sunno waa qabla alqiraa'a, walow fii salaatin jahriyatin xataa siranaa loo akrinaya markaa bishuruudi saabiqati fi ducaa'i liftitaaxi, liqowlihi tacaala faida qara'ta alqur'aan ay aradta qira'ata shayin minhu fastacid billahi min ashaytaan arajiim, ay qul waxaa tirahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wa hadihi siiqadana acuudu billahi min ashaytaan arajiim afdalu siyaqi isticaadati, yani acuudu billahi samiic lcaliim siiqooyin kalaa jiri karee, tanaa ugu fadli badan. Fii kulli rakcatin, ragca kasta dhexdeeda lagu sunnay, ilaa ragca kasta waxa way qiraa'a leedahay.
Kalqiyaami athaani min rakcatay salaati alkhusuufi liannahu ma'muurun bihi lilqiraa'ati wahiya qiraa'aduna fi kuli rakcatin. Wata'miinu wayusanu waxaa la suneeyaa alta'miinu aamiinsi bacda faraaqi alfaatixati, faatixada faaruqdeeda ka bacdiyaa la suneeyaa ta'miin. Ta'miinka waxaa laga wadaa qowl aamiin, aamiin iyo macnaha waxa wey istajib. Goormee? Bacda faraaqi alfaatixati waladaalliin haddii la yidhaah, qof kasta oo markaas waxa weeye qaari u aqriyo waa loo sunneeyaa. Haddii uu waxa weye salaadii jahriya tahana waa loo sunneeyaa ma'muumka inuu yidhahdo asaga laftiisu aamiin wey, qiraa'ada imaamka aaminsado. Waljahru jahr bihi ta'miinka lala jahraa la sunneeyaa fi ljahriyati, jahriyada dhexdeedaana lagula jahro, fi ljahriyati lagula jahro waay. Salaaddu hadday jahriye tahay, ma'muum iyo gayrba waxaa loo sunneeyaa aamiinta inay kor u qaadaan. Wayusanu lilma'muumi wagayrihi waxaa loo sunneeya aljahru jahr bihi bita'miini lala jahro fi ljahriyati, jahriyada dhexdeedana lagula jahro. Walisraaru bihi ta'miinka la siraysa fi siriyati itibaacan fi lma'muumi waay. Oo waxaa hadday salaadu siriya tahana waa in acuudu billahi hoos u tiraahdo. Wasukuutu aamus ayaa la sunneeyaa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiina, aakhiru alfaatixa iyo aamiin dhexdooda na la aamuso, wa bayna aamiina iyo wasuurati dhexdooda la aamuso, sunno wa. Faatixada aakhirkeeda wala daaliin iyo aamiinta ku xigta sakta ladiifa in la aamuso sunno wey, oo qaari aqriyey faatixada uu aamuso. Waysana waxaa la sunneeyaa sukuutu aamus laxdatan ladiifatan la aamus bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiina dhexdooda la sunneeyaa litatamayaza can ilqur'aani, ya aamiintu si ay uga soocanto can ilqur'aani, qur'aankii looga inay ka mid taha loo malayn. Wa bayna aamiina iyo wasuurati dhexdoodana waa la sunneeyaa kadalika, macnaha loo sunneeya litatamayaza ayadana sidoo kale. Waa arki doonaayo labada ragco hore ama salaada subaxa bacda qiraa'ati alfaatixati suurad ayaa la sunneeyay ama shay min alqur'aan. Marka aamiin markaad tiri aad rabto inaad suurad akriso ama qur-aanka qeyb ka mida aad akriso, meeshaa sagta ladiifa la sunneeya inaad aamusa joogsato. Wayudawiluhaa aamiinta waa dheereeyaa alimaamu fi ljahriyati, wayudawiluhaa sagtada waa wayudawiluhaa sagtada waa dheereeya alimaamu fi ljahriyati, jahriyada dhexdeedu dheereeya, biqadri alfaatixati, faatixada qadarkeeduna dheereeya. Markii uu wala daaliin akriyo aamiin ay yidhaahdeen ma'muumiintii asagaba, sunnadu waxay tahay inay aamuso qadar ay ma'muumiintu faatixada ka akriyaan si suuradda uu bilaabaayo ay u dhegaystaan. Ayadoo dadkii faatixada waa isagona suuraddii ku cakis wax dhegaystay wax la socon markaas laba iqriisu ku mashquulsan yahay lama rabo. Kaasuu wuxuu wayudawiluhaa ay haadihi saktata alatii bayna aamiina iyo wasuurati dhexdooda ku sugan alimaamu waa dheereeya nadban waa weliba biqadri alfaatixati, faatixada qadarkeedu dheereeya. Wa bacda faraaqi suurati wayusanu sukuutu aamusaa la sunneeya bacda faraaqi suurati, suuradda faaruqideeda ka bacdiyaa la sunneeya. Markii suuradda uu musalligu faaruqo roo rukuuc inuu aado, intaas uusan rukuucda aadinoo allahu akbartu ku rugaa uusan ku dhawaaqin, sakta ladiifa inuu la yimaado sunno bacda faraaqi suurati iyo qabla rukuuci liyumayiza baynahuma, si uu kala sooco labadooda wey. Wa qiraa'atu shayin, shay akrintiyaa la sunneeyaa shayga min alqur'aani ka mida bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda la aqriyo shay qur-aanka ka mida, hayra alfaatixati, faatixada keyrkeeda xaala uu yahay shaygaa fi subxi, subaxa dhexdiisaa lagu sunneeyaa shayga akrintiisa iyo waluulayatayni wawalatayni wa fi lawalatayni, labada hore oo min saa'iri salawaati, salaadaha baaqigooda inta soo harta subxiga maalinta kale ka mid ah. Sheekha wuxuu ku leeyahay shay min alqur'aan bacda alfaatixa in la aqriyaa waa sunno, laakiin waxaa la rabaa faatixada qur-aankay ka mid tahaye hayra alfaatixati, ila faatixada waa soo akrisay, mar laba inaad tiraa suuraddii faatixada ka dhigaya sunno maanta. Shaygaasu waa aayatan iyo faaktara lilitibaac yaana u daliila. Qiila waxaa la yidhi biwujuubi dalika waaba waajib, biwujuubi dalika waa lagu qowlay.
Walawlaa laakin halaatu aayaatin, manaa aayadu waa ku xasiyaa sunnada, laakiin saddex aayadood ugu yaraan in laga dhigo ayaa awleysan fiican. Xaggee lagu sunneeyaa? Fi subxi, subxa dhexdiisa lagu sunneeya in shay qur-aanka meel la aqriyo labadiisa ragco iyo jumcada iyo ciidda iyo waxaa salaada laba ragcadaa iyo walawalatayni, labada ragcoo horo min saa'iri salawaati, salaadaha baaqigooda ka mid ah, ila alma'muuma oo aan loo sunnaynayn maahane shay qur-aanka akrintiisa, idaa waqtigiina aan loo sunnaynin samica uu maqlaayo alimaama. Haddii uu maqlaayo ma'muumku imaamkiisa, faatixada ha aqriyo, imaamka qiraa'adiisa iska dhegaysto. Shardiga idaa samica alimaam waxaa ku baxay hadduusan maqlayn, adiguna ma'muumaad tahay, sunnadii ku dhaafin, iska akhriso suuraddaada. Wa suuratun, marka in suurad dheer dhowrkoo aayadood laga akriyo iyo suuro kaamila in la akriyaa fiican. Wa suuratun, suuraddaasoo kaamilatun dhammaystirana, afdalu ka fadli badan min albacdi, qaar ka fadli badan, min albacdi min dawiilati, suurad dheer qaar kamida la akriyo waxaa ka fiican suuro kaamila in la akriyo yani saasuu le. Wa tadwiilu qiraa'ati rakcati, wayusanu waxaa kaloo la sameeyaa tadwiilu qiraa'ati rakcati, ragcada aluulaa hore qiradeeda, qiradaa dheeraynteedaa la sunneeyaa. Labada ragco oo suuradda lagu akrinaayo waxaa la rabaa imaamku inuu faqiiyo ragcada hore uu dheereeyo, midda labaadna taas uu ka soo gaabshaa la rabaa. Musawa. Wa tadwiilu qiraa'ati ragcati, ragcada aluulaa hore qiraa'adeeda, qiraa'ada dheeraynteeda la sunneeya, cala athaaniyati, ragcada labaad laga dheereeyo, lilitibaaci yaana u daliila. Cilada labaad wali ana nashaada fiiha ula dhexdeeda akharu ku badan yahay, ragcada labaad caajiska imaanaya mogtee. Waljahru, wayusanu ljahru, jahr bilqiraa'ati, qiraa'ada lala jahra la sunneeya, ligayri lmar'ati, marada keyrkeeda loo sunneeya, maradaasoo bixadrati alajaanibi, ajaanib goobtooda ku sugan. Fii rakcatay subxi, subaxa labadiisa ragca dhexdoodana lagu sunneeyaa jahr, iyo wa uulayi lcishaa'ayni, labada salaado cishaa'inka labadooda hore, iyo waljumcati, wa fi ljumcati, jumcada dhexdeeda lagu sunneeyaa jaar, xataa rakcati lmasbuuqi, xataa masbuuqa ragcadiisa waa lagu sunneeyaa jaar, masbuuqaasoo macnaha allatii ragcadaasoo ya'tii bihaa uu la imaanayo, allatii ragcadaasoo ya'tii bihaa uu la imaanayo bacda salaami imaami, imaamkiisa salaama naqsi ka bacdi uu la imaanayo. Wa fi lciidayni, labada ciidood dhexdooda lagu sunneeya, walistisqaa'i, waraab dalabka, iyo walkhusuufi, madoobaadka bisha, iyo wataraawiixi, taraawiixda, iyo walwitri, watarkaasoo bacdaha, bacda taraawiixi ahaad gadaashoodaa lagu sunneeyaa. Sheekha wuxuu leeyahay qirada waa lala jaaraya, waa sunno, laakiin ligayri lmar'a bixadrati alajaanib. Gabar hadday tahay musalliga oo markaas xadrat lajaanib iyo meelaha ajaanib joogaan, nimow naagiina waa lamid ay ku dukanayso, maxaa loo sunneeya? Cadamu ljahri khashyata alfitna waaye. Maxaarimtii xadaradooda iyo meel ceeb banaana hadday joogaanna markaas waxaa loo sunneeyaa jaharka, waa loo sunneeya, lakin jaharka waxaa la rabaa duuna jahri rajul inuu yahay gaaban yahay. Waxaa suuradda lala jaarayaa fii rakcatay subxi kow iyo wa uulayi lcishaa'ayni, labada salaa cishaa'in kale, alcishaa walmaqrib, almaqrib walcishaa dhexdooda laba horeyso lala jaara. Waljumucati, wa fi ljumucati, jumcada dhexdeeda lagu sunneeyaa. Haddaa inta soo daahdo ragcadii labaad aad ku soo xirato, marka hal ragcad dukato adiga masbuuqaata uu salaamo naqsado, ragcada keliga aad dukanaysid ma la jahraysaa? Xataa rakcati lmasbuuqi, masbuuqa ragcadiisaa lagu sunneeyaa wey, allatii ragcadaasoo ya'tii masbuuqu biha uu la imaanayo bacda salaami imaami, imaamkii salaam naqsi bacdi. Waa harkiyaa joogta, jumcadiyaa laga baxay, adigana ragca kuu dhiman, qirada la jaar sunno waa. Macnuhu waa sidaa. Wa fi lciidayni, labada ciidood dhexdoodana waa lagu sunneeyaa, waa lala jahra arag. Walistisqaa'i, waraab dalabka ama roob doonto dhexdeeda lagu sunneeya, salaatu istisqaa waa lala jahra. Waalkhusuufi, madoobaadka oo lilqamari u sugnaaday, kusuuf maahan kaas, waa maalin ee khusuuf lahaynna la jooga, lala jahraya. Wataraawiixi, wa fi taraawiixi, taraawiixda dhexdeeda jaarka lagu sunneeya, waa aragtaa taqaan. Waalwitri, wa fi lwitri, watarka dhexdiisa lagu sunneeyaa jaarka, watarkaasoo bacdaha bacda taraawiixi qeyb waaye.
Hadday taraawiix soo dukatay dadka ka dambeeya oo jamaacada lagu sunneeyo, waa la jahraya qiraa'ada. Ama haddii aad kaligaa gurigaa ku tukanaysa, lama sunneeyo jahr. Lilaxaadiidi asaxiixati fi aktari dalika wa bilqiyaasi fi gayrihi, aktarka gayrkiina waa looga qiyaas qaato. Walisraaru wayusanu lisraaru, siraysigaa la sunneeya. Fii gayri dalika, madkuurka kayrkii dhexdiisa israaraa lagu sunneeyaa. Wixii intaa ka soo harana, duhurkii iyo casarkii iyo waa la siraysanaya qiraa'ada suurada. Watawasudu, dhexdhexaysi ayaa la sunneeyaa fii nawaafili leyli, hameenka sunnooyinkiisa dhexdooda tawasudaa lagu sunneeyaa, nawaafishaas oo almutlaqati la idlaaq, bayna aljahri, jaharka iyo walisraari, siraysiga dhexdooda la dhexdhexaysto, bayna aljahri, jaharka iyo walisraari, siraysiga la dhexdhexaysto. Maxaa ula jeedaa nawaafil lmutlaqa? Markaa hameenkii dukanayso, tawasud bayna aljahri walisraar, oo maxaa loola jeedaa? Marna suuradda qur-aanka kor u akri, marna hoos u akri. Macnuhu waa sidaa. In lam yakaf, hadduusan ka baqin waayo marka laleeyahay tawasud la suneeya, riyaan aw tashwiishan calaa naxwi musallin aw daa'ifin aw qaari'in aw naa'imin, wailaa asara. Watawasud lagu jeedaya waxa weeye an yajara taaratan wa yusira taaratan ukhraa, kama warada min ficlihi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga ficilkiisa saasaa ka soo aroortay. Wa qiraa'atu qisaari lmufasali, jallaadka mufasal la yidhaha ama khamiis kuwiisa gaagaaban akhrintoodaa la sunneeyaa. Fi lmaqribi, maqribka dhexdiisaa lagu sunneeyaa. Qiraa'atu qisaari lmufasal, suuratu duxaa ka soo bilow inta ka hooseysa waaye maqribka in lagu akhriyo sunnada. Wa qiraa'atu diwaalihi ama duwaalihi, duwaali lmufasali, jallaadka mufasal la yidhaha ama qamiis kuwiisa dheer dheer akhrintoodaa la sunneeyaa. Lilmunfaridi, midkii keligii ahaa, iyo wa imaami maxsuuriina, kuwa la koobay imaamkoodaa loo sunneeya, maxsuuriintaasoo raduu bitadwiili, dheeraynta ku raalli noqdeen. Fee subxi, subaxa dhexdiisaa lagu sunneeyaa duwaal mufasal. Munfarid keligii hadduu yahay musalliga, ama uu yahay imaam dad maxsuuriina koobanoo dad kale aysan kusoo darsoomay imaam u ah, dhammaantoodna afti laga haya annaga dheeraynta raalli aan ku nahay, salaaduna ay tahay salaad subxi, waxaa lagu sunneeyaa waxa la yidhaahdo duwaal mufasal, suurat lxujuraat uu ka soo bilaabo ilaa markaas waxa weye laga soo gaaro cama inta udhexaysa waa duwaal mufasal baa maqasho ku. Wa fi duhri waa tahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, fi duhri, duhurka dhexdiisa, alqiraa'atu, akri, biqariibin, wax u dhow, minhu, min diwaali lmufasal u dhow la akriyaa sunna. Duhurkana subxiga waa soo sheegnay, diwaal mufasal waaye, Xujuraad ka soo bilow ilaa cama. Meelka la yidhi waa munfarid ama maahana waa imaamu qowmin maxsuuriin hadduu bitadwiil, haddii aan aftidaas lahayno ama maxsuuriin aysan walba u imaanayo, maya, waa la gaabinaya markaas, taas waa la gaabinaya, waa la gaabinaya salaada. Wa fi duhri, duhurka dhexdiisana waxaa lagu suneeyaa biqariibin, wax u dhow, minhu, min diwaali mufasal, wax u dhow ayaa waxa weeye la waxaynaya. Minhu mima yaqra'u iska dhe, minhu mima yaqra'u, waxa uu akrinaya, fi subxi, subaxa ku akrinaya wax u dhow inuu akriyo. Ya camadi cabase iyo suuratu waxa weye shams kuwira kuwaas usu dhow yihiin macnahooda. Wa fi lcasri, casarka iyo walcishaai, cishaa dhexdoodana, biawsaadi awsaadi lmufasali, mufasal kuwiisa dhexdhexaadka ayaa lagu suneeyaa. Wadalika awsaada mithaalkiisi kashamsi, suuratu waxa weeye washamsi iyo wanaxwihaa, suuratu shamsi wixii lamida. Sheekha wuxuu ku leeyahay casarka iyo cishuhu hal meel waa, subxii meelaa laga soo dhigay, duhurkiina meel, casarka maqribkiina meelaa laga soo dhigay, qisaara lagu akrinaya. Casarka iyo cishuhuna waa isku darajo, awsaadulmufasala lagu akrino, ama ka soo bilo ilaa suuratu duxa laga soo gaaro halkaa waa. Wayusanu, waxaa la sunneeya, alqiraa'atu, akrinaa la sunneeya, fi lcasri iyo walcishaai, biawsaadi awsaadi lmufasali lagu akhriyo. Wadalika madkuurka mithaalkii awsaadka ka shamsi iyo wanaxwiha, wixii lamid suuradaha lamidka.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa fii uulaa subxi ljumucati, salaada jumca, maalinta jumcaha subaxeeda, subaxaas ragcadiisa hore alif laam miim tanziilu ayaa lagu suneeya ragcada lagu suuratu sajda waa la yaqaan. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna waxaa lagu suneeyaa hal ataa cala alinsaani. Wayusanu waxaa la suneeyaa fii uulaa subxi ljumucati, jumcada subaxeeda subaxaas ragcadiisa hore alif laam miim tanziilu lagu soo daraya, aliflaamiime kalaa jire, alif laam miim tanziilu oo suuratu sajda lagu suneeya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna waxaa lagu suneeyaa hal ataa ayaa lagu suneeyaa, waliba bikamaalihima lilitibaaci, waa la dhamaystira maana qayb yar lagama akrinaayo. Wa su'aalu raxmati, naxariis in Ilaahay la su-aashaa la sunneeya cinda aayati raxmatin, aayadda raxmadda ka waramaysa agteeda la su-aasho. Ya rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, allahuma arxamna la yihahdo macna sunnada. Waysanu waxaa la sunneeyaa su'aalu raxmati, naxariis in la warsado Ilaahay oo la su-aasho cinda aayati raxmati, raxmadda aayadeeda, aayadda agteeda la sunneeya, waa cinda qiraa'ati aayati raxmati. Walisticaadatu, cawdu bilaysigaa la sunneeya cinda aayati cadaabin, aayad cadaabka aayadiisa agteedaa la sunneeya isticaado inaad timaado oo wuxuu leeyahay rabbi acidnii min cadaabika, markuu yidhahdo mathalan xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, allahuma acidnii min cadaabik, sunna wa. Watasbiixu, tasbiixa la sunneeya cinda aayati tasbiixi, aayatu tasbiix agteeda waxaa la sunneeyaa tasbiix. Fasabbix bismi rabbika, subxaana rabbiya alcadiim. Wa cinda aakhiri watiini iyo wa aakhiri alqiyaama, suuratu tiin iyo suuratu lqiyaama aakhirkooda agtiisa waxaa la sunneeyaa balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin inuu yidhahdo musalli ama qofkii maqlo wuu aqriyay asaga ama imaamkii aqriyey markuu yihi alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, inta wax xukmisa Ilaahay kan ugu xukunka wanaagsan miyuusan ahayn? Maxaa leedahay? Waa su-aalada. Balaa waa yahay, waana aniguna calaa dalika min ashaahidiin, kuwa markhaatiga ka aan ku jira. Alaysa allahu biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, miyuusan awoodin Ilahay kuwa dhinta inuu nooleeyo? Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, kuwa maragga ka aan ka mid ahay, Ilahayna waa awoodaa saas. Wa cinda aakhiri lmursalaati, suurat lmursalaat aakhirkeedana waxaa la sunneeyaa aamanaa billaahi fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, warkeebay bacdahu bacda alqur'aan yu'minuun rumaynaya. Aamanaa billahi, Ilahay baan rumaynaya. Yafcalu dalika, madkuurkaa waxaa samaynay oo su'aalu raxma iyo alisticaada iyo altasbiix iyo qowlu balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, waxaasoo dhan waxaa samaynay alimaamu, imaamka, iyo walma'muumu yaa samaynaya, labadaba isku mid waay. Wayajharaani, weliba waa la jahraayaan bihi bimaa dukira, waxaa la soo sheegay kor u leeyahay. Goormee? Fi ljahriyati fi salaati, salaada dhexdeeda, aljahriyati jaarka loo nisbeeyey. Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin alla kor u leedaha. Watakbiiru, wayusanu waxaa la sunneeyaa likulli muslimin loo sunneeyaa altakbiiru, takbiir siyaa la sunneeyaa lilintiqaalina loo takbiirsado, guuridda loo takbiirsado, takbiiraat lintiqaal waa allahu akbar rukuucdii, allahu akbar sujuudii, soo fariisi, allahu akbar kicitaanki, allahu akbar. Wayusanu likulli muslim atakbiiru lilintiqaalina loo takbiirsado, waa uu ka guuraayo min ruknin ilaa aakhara uu guuraayo, fayukabiru lirukuuci iyo wasujuudi iyo warafci minhu wa min atashahud alawali, markuu ka soo kacaya takbiirsanaya. Wayusanu weliba waxaa la suneeya ibtidaau in la bilaabo takbiirka cinda awali huwiyi aw rafcihi, markuu rafciga bilaabo hoobashada allahu akbarta inuu bilaabo sunnada. Wamaduhu, madu takbiiri, takbiirka taagidiisa la suneeya ila rukni, ilaa rukniga la taago, alladii ruknigaasoo bacdahu rukniga gadaashiisa aaday. Macnaha rukniguu ku dhex jiraa, maalan wuxuu ku jira wax la yidhaahdo ictidaalu jooga. Marka uu hoobashada bilaabo allahu akbarta bilaaba, allahu akbartuna dheeraynaya ila rukni aladii bacdahu oo ah sujuudda ilaa uu tago, macnaha allahu akbartu kusii hoobana. Saas wuxuu yihi wamaduhu, madu takbiiri, takbiirkaas taagidiisa la suneeya ila rukni, ilaa rukniga Laga gaaro la taaga alladii ruknigaasoo bacdahu musalli gadaasheeda ka dambay u socdaan. Ilaa fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisoo lagu suneeyay maana takbiirka. Oo ictidaal markii aad ka soo kor noqonayso rukuuc, Allahu akbar lama suneeyo. Muxuu leeyahay? Fayaquulu musalligu wuxuu leeyahay imaaman kaana haya aw munfaridan haya aw ma'muuman haya mubaliqan haya aw gayrahu gayra mubaliqin, lama kala qaadaye. Samica Allahu liman xamidahu ayuu leeyahay. Ilaahay waa maqlaa liman ruux xamidahu mahad celiya, lilitibaac yaana u daliila. Macnuhu wuxuu ay taqabala Allahu minhu xamdahu, ilahay xamdigiisa waa ka aqbala ninkii mahad celiya. Wayaxsulu aslu sunnati biqowli uu yidhaahdo man xamida Allaha samicahu uu ku xasilaya, man xamida Allaha samicahu, sunnada ku xasilaysaa. Faslun fii sunani rukuuci, rukuuca sunnooyinkiisu u fasalaya. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa lagu suneeyaa maddu dahri, dhabarka iyo walcunuqi, qoorta taagidooda. Dhabarka iyo qoorta inuu taago, saa u taaga ee dhabar qalloocan iyo qoor qalloocan ama kor u taagan lama rabo, toos inuu u simaa la rabaa. Wanasbu saaqay, musalliga labadiisa shasho taagidooda iyo wa fakidayhi, labadiisa cajir taagidooda la sunneeyaa. Shanshadu inay taagantahay, macnaha cudud bawdo qalloocan iyo shanshada iyo laaban iyo lama rabee, inay taagan yihiin la rabaa wey. Labada shansho iyo fakidkana inaad dhinac u qalloocisaa la diidinaayo. Wanasbu saaqayhi, musalliga labadiisa shansho iyo wa fakidayhi, labadiisa cajir taagidooda la sunneeyaa. Wa akhdu rukbatayhi, musalliga labadiisa jilib qabashadooda biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku qabtaa la sunneeya. Hadduu gacmihii leeyahay, macnaha inay gaarayaan calacalahaanu rukbataynka waajib ahay, taa shardi ahay inuu ku qabto oo saarana sunno waaya wada ka hadlayo waa tahay. Wa tafriiqu lasaabici, faraha kala geyn, kala dhaqaajintooda la sunneeyaa, kala geyntooda xogaa yar, macnaha isku dhaynta liya, macnaha inuu kala qaado. Wa tawjiihuhaa, asaabicda jihaynteeda lilqiblati, qiblada loo jiheeyaa la sunneeyaa. Markaa kala dhaqaajiso qiblada ha ka jeedina, qiblada ha u jeedaan, jilbaha ha saarnaada saa ha yihiin, laakiin saa inaad tiraado xagga u jeedayso lama ogolo. Wayaquulu wuxuu yidhahdaa musalligu markuu hadda uu waa rukuucsan yahay, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi uu yidhaha. Subxaana rabbii, rabbigayaanasan, alcadiimi weyn, wabixamdihi waana aniguna multabisu bixamdihi, mahadintiisa mid ku dheehanaan ahay uu leeyahay. Wa halaathan wa qowluhu, musalliga qowligiisa dalika dikriga iyo tasbiixa uu ku qowlo waa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi halaathan, saddex mar uu ku qowla afdalu, fadli badan. Adnul kamaalka saddexda wa shanaa ku xigta, toddobaa ku xigta, sagaalaa ku xigta, 11 ugu badan waxdeed. Markaasuu wuxuu yidhi waqowluhu, musalliga qowligiisa dalika tasbiixa uu ku qowlo ah subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi halaathan, saddex mar uu ku qowl, fakhamsan shan uu ku qowlo, fasabcan ku qowlo, fatiscan sagaal ku qowlo, fa 11 uu ku qowlo afdalu ilitibaaci yana daliil. Wayaziidu lmunfaridu, munfaridka iyo waimaamu maxsuuriina, kuwii la koobay maxsuuriintoo rabbi bitadwiili dheereynta ku raali noqdeen waxay ziyaadiyaan labadaas allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii lilahi rabi alcaalamiin uu ku siyaadinaya. Waa ninkii munfaridkaa iyo imaamu qowmin maxsuuriin hadduu bitadwiil laysa raalli ku ahayn inta ku gaabsanaya bisaddexda bis iska sii sugu. Wayaziid lmunfarid in shaa wakada imaamu jamcin maxsuuriina rabbi bitadwiili wuxuu ziyaadiyaan allaahumma ilaahow laka rakactu, adaan kuu rukuucay, wabika adigan aamantu ku rumeeye, walaka adigan aslamtu kuu hogaansamay, khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii masmacii waa makaanu maqalkayga iyo wabasari wamabsari makaanu araggayga meesha wax ka arka isha, wamukhii dhuuxayga iyo wacdmi laftayda iyo wacasabi seedkaygaa kuu khushuucay, wamaa kiyaa kuu khushuucay istaqallat bihi maaga qadamii gomadaydu ay kor yeeshay, lugtaydu waxay sidoo dhan waayo ay xambaartay, lilaahi ilaahay bay u khushuuceen intaasoo in rabbilcaalamiina caalamiinta in rabbigooda ah. Istaqalat qadami waxaa laga wadaa xamalathu wahuwa jamiicu ljasadi. Wayakuunu wuxuu ahaanaya marka dikrigan dambe wama staqalat bihi qadamii min dikri alcaami bacda alkhaasi lilahi rabi alcaalamiin wa takiidun liqowlihi laka wadalika lilitibaac u daliil. Faslun fii sunani lictidaali, ictidaalka sunooyinkiisu u fasal yahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa ilaa waqtigii rafaca ra'sahu madaxiisa lilictidaali uu soo rafciyo an yaquula musalligu inuu yidhahdaa la sunneeyaa samica allahu liman xamidahu haddaan soo marnay.
Waa markuu soo rafcinayo de samica Allahu liman xamidahu le. Faidaa waqtigii istawaa uu ekaado musalliga qaa'iman xaala uu yahay mid taagan, qaala musalliga wuxuu yidhahdaa: rabbanaa laka alxamdu mil'u asamaawaati wa mil'u alardi wa mil'u maa shi'ta min shayin bacdu. Intaasuu ku daraa kor markuu tago waa rabbanaa laka alxamdu, adiga ayaa xamdi kuu sugnaaday, xamdigaasoo mil'u samaawaati samadaha mid buuxiya, wa milu lardi ardada mid buuxiya, wax maxsuus hadduu noqolaayo, wa milu maa shay mid buuxiyaa shita adigu aad doonto min shayin bacdu bacda samaawaati waalardina aad doonto buuxiyo. Intaasuu ku daraya. Waa tahay rabbanaa laka alxamdu, waxaa ka rabbanaa walaka alxamduna waa jirtaa, wowda lagu dara taasna waa. Wayaziidu lmunfaridu iyo waimaamu maxsuuriina, kuwii la koobay imaamkooda waxay ziyaadinayaan maxsuuriinta rabbi bitadwiili ku raali noqday. Ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabdun laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasay ku darayaan almunfarid iyo imaamu qowmi maxsuuriin rabbi bitadwiil. Macnuhuna wuxuu yahay ahla athanaa'i walmajdi, yaa ahla athanaa'i walmajdi, ammaanta iyo sharafka Ilaahay iyo ehelka u ahow, axaqu maa iyo ladii kii qaala alcabdu addoonku uu yidhaahda kan ugu xaqsan, wa kulunaa kulligeenna laka cabdun addoomaan kuu nahaye. Addoon waxa uu yidhaahda kan ugu xaqsan wuxuu yahay laa maanica mid diidaa ma jiro limaa iyo ladii kii acdayta adigu aad bixiso aad dhiibtay, qofkuu diidi kara lama arko, xaasid kasta uu yahay ma hor istaagi kara wax Ilaahayga. Walaa mucdiya mid bixiyaana ma jiro limaa manacta waxaad diido adigu aadan iraadayn inaad bixiso waa. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi sharafka kan u saaxiibka ama hodantinimada ayilgina lagu fasiro minka xaggaaga aljaddu hodantinimo waxba kama tarto, hodantinimodana Ilaahay waxba ku xirnayn waxa weye waxay taraysa lama arko, saasuu leeyahay. Wlqunuutu wayusanu lqunuutu qunuudaa la suneeyaa fi ictidaali thaaniyati subxi, subaxa ragcadiisa labaad ictidaalkeeda qunuudaa lagu suneeyaa. Bacda dikri raatibi, dikrigii raatibka hadda aan soo marno samic Allahu liman xamido intaas markuu akriyo dabadeed ayaa la sunneeyaa inuu qunuud la yidhahdo musalliga. Wa afdaluhu afdalu lqunuuti, qunuudka kan ugu fadli badan, macnaha dhowr siiqada waa ku yimid, laakiin siiqada ugu fadli badan waxay tahay: allahuma hdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wabaarik lii fi ma acdayta, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa ma qadayta, astagfiruka waatuubu ilayk. Taasaa ugu fadli badan. Waafdaluhu maa warada canhu sala allahu calayhi wasalam: allahuma hdinii, ihdinii waa ihanuuni, fii man maca man duul micigooda hadayta aada hanuunisay, wacaafinii Ilaahu i salaamay oo i badbaadi, fii man maca man duul micigooda caafayta aad salaamayso, salaamay nabadgelyaas Ilah ugu darwo. Watawallanii Ilaahu i tawalli, fii man maca man duul micigooda tawallayta aad tawaliso umuurtooda maamushay. Wabaarik li Ilaahu ii barakee, fii maa kii acdayta aad i siisay Ilaahu ii barakee wuxuu dooni lahaada. Waqinii Ilaahu iga dhow shara maa iladii kii shartaysay qadayta aad xukmisay, Ilaahu baalmari. Fa inaka adiga taqdii waa tahay biziyaadati alfaa fiihi ukhudat min wuruudiha fi qunuuti lwitri alaga soo qaado inaka taqdii kaliya wow in lagu darana waxaa waaye fa inaka adigu taqdii waxbaad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka dushaada wax laguma xukmiyo oo cid adiga wax kugu xukmi kartaa lama arko. Wainahu shani laa yadilu ma dulloobo man ruuxii waalayta aada xariiriso adiga oo weli u noqotaa ma dulloobo, walaa yacizu man ma cizoobo man qofkii caadayta aad la collowdana ma cizoobo. Tabaarakta khayrkaagaa batay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wa tacaalayta waa sara martay. Falaka alxamdu mahdin xamdiyaa kuu sugnaado calaa maa iladii kii xamdi kuugu sugnaaday qadayta aad xukmisay. Astakfiruka Ilaahu dembi dhaafaan kaa dalbaa, wa atuubu ilayka adaan ku laaban saasuu le astakfiruka. Markuu maamuga soo socdaa uu yahay imaam nastakfiruka iyo natuubu ilayk. Meesha waxaa ku dara allahuma hdina, waxaasoo dhan waa jamcina. Wayaati limaamu, imaamku wuxuu la yimaadaa bilafdi ljamci, lafdi ljamci ayuu la yimaadaa. Allahuma hdinaa saasuu akrinaya kasoo bilow waay.
Lafduljamac allahuma hdina tiraahdo imaam waxa wey yaa ku aaminsa ayaa ducaysanaysa aday ku taalla. Waqinaa saas leedahay, nastakfiruka wanatuubu ilayka, waxaasoo dhan imaan kale. Wakada saa'iru aladkaari likhabarin fiihi ila alatii waradat bisiiqati alinfiraadi. Sideeda hadday ducadu qur-aanka ay siiqatu infiraad sideeda u akrinaya, laakiin waxa kale waa jamcinaya. Watusanu salaatu, salligaa la sunneeya, cala nabiy lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam aakhirahu aakhira qunuuti, qunuudka aakhirkiisana nabiga lagu saliyaa la sunneeya lilitibaaci. Wa rafcu lyadayni, labada gacmood koryeelkooda ayaa la sunneeyaa fiihi fi lqunuuti, qunuudka wixiisaa lagu sunneeyaa rafculyadayn. Marka la qunuudayo gacmaha kor loo rafciyo, saas ayaduna sunno wey. Walow fii xaalati hanaa'i, xaalatu hanaa waxa la yidhaha fa innaka taqdiir ka soo bilow intaas waa ilaa meesha ugu dambaysa waxa nastakfir natuubu ilayk laga soo gaaro, xataa markaas gacmaha koraa loo haynaya. Ka saa'ir aladciyati la mid ah. Wayajcalu fiihi wa fii gayrihi, wuxuu yeelaya markuu ducaysanayo dahra kafayhi, labadiisa calaa daahirku halkaan oo dhabarkooda ila asamaa'i ayuu yeelaya. Goormee? In dacaa lirafci balaa'in waqaca bi, balaayo degtay hadduu leeyahay ilahu naga rafci, saan u ducaysanaya. Wacakasoo wuu cagsinaya in dacaa litaxsiili shayin ka rafci lbalaa'i canhu fii maa baqiya min cumrihi, intaasoo cumrigiisa ka dhiman balaayo inuu Ilaahay baal maray markuu rabo saan waayo. Laakiin musiibo taagan markuu ka ducaysanaya saan la leeyahay, macna gacanta loo rogaya bis waa tahay. Wa ta'miinu lma'muumi waljahru, wayusanu ljahru jahr bihi, qunuudka lala jahraa la sunneeya, lilimaam yaa loo sunneeyaa jahrka uu la jahraya kor u qaadaya waana jamcinaya saan soo marnay. Wa ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aaminsigiisa liducaai, ducaa uu aaminsado ayaa la sunneeya. Ma'muumku uu aaminsanaya inta ducada ah awalka ka soo bilow hadda allahuma hdini ka soo bilow, wuxuu allahuma hdinaa saas u aqrinayo laga soo gaaro waqinaa shara maa qadayt, intaas uu aaminsanaya. Waxaa kaloo uu aaminsanayaa salliga nebiga, wasala allaahuda marka uu bilaabana duco weeye akrimaya uu aaminsanaya, waa jooga bis. Nastakfiruka wanatuubu ilayka tanahaas waa midka uu soo wado waa la wadaagaya, laakiin wixii ducaa salliga nebigu waa duco, inta hore waa duco, adigu akrimaysa ma'muum haddaa ta aamiin la joog ka daba akrinaya. Wa ta'miinu ma'muumi, ma'muumka aaminsigiisa liducaai, ducaa uu aaminsado ayaa la sunay, waa fi ljaariyati lilitibaaci aan u daliilay. Wayushaariku ma'muumkuhu imaamka ayuu la shirkoobaya ama la wadaagaya fi thanaa'i, thanaa uu kula shirkoobaya. Fa innaka taqdiir uu akrinaya jaar oo kii hore ka gaaban uu imaamku u akrinaya, ma'muumkuna siran u akrinaya waa tahay. Wayushaariku fi thanaa'i amaanta fa innaka taqdiir ka soo bilow ilaa nastakfiruka wanatuubu ilayk laga soo gaaro wuu la shirkoobaya, waa la akrinaya kood, laakiin siran uu akrinaya. Waqunuutuhu qunuutu lma'muumi, ma'muumka qunuudkiisaa la sunneeya in lam yasmac hadduusan maqlayn qunuuta imaami, imaamkiisa qunuudkiisa hadduusan maqlayn inuu qunuudo sunno waa. Imaamka hadduu isaga tacbaan yahay hoos wax u akhrisanayo, adigana qunuudkaa habso. Wayaqnuuto musalligu waa qunuudaya nadban fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha la waajibiyey baaqigooda waa qunuudaya, linnaazilati musiibadii degtay darteed u qunuudaya. Waxaan soo sheegnay qunuudka waxaa lagu sunneeyaa subaxa, fii haniyati subxi aa lagu sunneeya. Salaadaha kale oo waajibka ah, afarta salaadood oo kale, musiiba hadday dhacdo muslimiinta, abaaraa jirta, biyo la-aanaa jirta, khoof iyo cabsi iyo musiibaa dhacday, ayax iyo waxa weeye daacuun iyo dhibaataa jirta, waa u qunuudaya musalliga, jamaacadu way qunuudaysaa. Wayaqnutu musalligu waa qunuudaya nadban sunahan fii saa'iri maktuubaati linnaazilati, musiibadii degtay ayuu u qunuudaya. Waa idaa nazalat musiibadu bilmuslimiina hadday ku degto aw bibacdi ama qaar ka mida, intaa waa la nabad qabaa, laakiin abaaraha gobolada iyo meelaha waddanka mida ka jira qunuudka. Faslun fi sunani sujuudi. Subxana Allah.